وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baan subxaanahu watacaala marka koowaad u mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay inagu galladaystay. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishii khayrka, bishii ixsaanka, bishii samafalka. Waxaan jeclaystay kelmadaydan inaan idinla wadaago sadaqadda, waxbixinta iyo bisha Ramadaan ee aan ku jirno fadliga ay leedahay. Sadaqadda marka koowaad, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa min afdal alacmaali alatii yutaqarabu biha almuslimu ilaa rabbih. Waa acmaasha ugu wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado ayay sadaqadu ka mid tahay. Qofka muslimka ah ee sadaqadaysanayaa muxuu helayaa? Waayo, waxaan isweydiinaa had iyo jeer marka aad ganacsi bilaabaysa amba hawl aad bilaabaysa inaad tidhaahdo: "Shaygaa maxaan ku helayaa?" Waxaad ku helaysaa maalkaagaa Ilaahay kuugu barakaynaya oo kuugu kobcaya oo kuugu badanaya. Wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid axaadiidiisa ka mid ah inuu yidhi: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan." Maalin kasta oy addoommadu ay waabariistaanba laba malag baa soo dega. Labadaa malag midna wuu ducaynayaa, midna wuu habaartamaya. Malagga ducaynayaa waxa uu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa." Ilaahow kii wax bixiyey, Ilaahow waxaad siisaa bedel iyo waxa uu bixiyey wax soo dib mara oo soo weydaarta, Ilaahaygayow sii oo khayra. Wa yaquulu alaakharu, kii kalena waxau yidhaha, malagii kale: "Allaahuma acdi mumsikan talafa." Ilaahaygayow kii haystay ee xajistay ee ilaashaday xoolihiisii talaf ku rid, markaa ka baabi. Markaa malagna wuu kuu ducaynaya, malagna wuu ku habaarayaa. Meel malaa'ig ka habaartamayso amba ay ka ducaynaysaana meel sahlan, walaalayaal, maaha. Xoolaheenna Ilaahay baa inoo barakaynaya, maalkeenna Ilaahay baa inoo barakaynaya marka aan wax ka bixino. Oo nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqadu maalka ma nuqsaamiso." Sadaqadda dembi dhaaf ayaabaa lagu helaa. Wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Wasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaar." Sadaqadu gafafyaasha iyo dembiga ayay baabiisaa. Wasadaqa tudfi'u alkhati'a, waxay baktiisaa, waayo dembigu iyo gafku waa kulayl, way baktiisaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida biyuhuba ay dabka u baktiyaan bay u baktiisaa. Sadaqadu waa balaayo dabaalo. Waxaa lagu helaa iyada laftigeega, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kaaga badbaadinayaa balaayooyin kugu soo socday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga waabinaya, kaaga difaacaya. Haddii ay daad tahay iyo haddii ay dab kacay tahay iyo haddii ay xanuuna tahay iyo balaayooyinkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga difaacayaayoo waxaa la idhahdaa tudfacu lbalaa, sadaqatu tadfacu lbalaa, tudfacu bilbalaa. Sadaqada balaayooyin baa lagaaga dabaalaya. Cidaan ku kalsoonahay oo shaksi wanaagsana ayaa wuxuu iga warramay qiso yaable oo dhacday.
Waqtiyadii dhowr iyo sagaashanadii, magaalo magaalooyinka Soomaalidu ay degta ka mid ah ayaa daad baa soo galay, roob baa da-ay, daad baa soo galay magaaladii. Daadkiibaa magaalada aqal aqal ayuu u galay. Xaafad xaafadaha ka mid a ayuu markaa daadkii hareeraha ka maray, oonu daadkii taaban, wax khasaara ana anu soo gaadhsiin. Tiyo xaafadihii kale laga qaxay oo dadka nafahoogii looga qaxiyey ayay xaafadaasina iyaduna wax daadahoo soo galay haba yaraatay anay jirin buuri. Dabadeetana sirta ka dambaysa ayaa xaafadihii jaarkii isweydiiyeenoo waxaa la yidhi, oo xaajigan hebel aqalkiisu daadku muxuu u geli waayey? Waxaa la sheegay markii dambe ui inuu xaajigaasi aqalkaas lihi, Ilaahay ha u naxariistay, uu dhintay siduu ii sheegay, inuu sadaqada bixin jiray, nin gacan furan, masaakiinta waxa weye maaragtay u naxariis badan oo gacantiisa u furan tahay inuu ahaa. Sadaqadu, walaalayaal, sida oo kale waa dawo, cilaaj baa laga raadiyaa. Intay dadku dhakhtarro badan ay wareegayaan, ay dunida soo marayaan, in ay sadaqadaystaan oo qofka naftiisa waxa uu ka dareemayay intii uu niyeysto, intuu niyeysto inuu Ilaahay ku caafiyo xoolaha iyo maalkaa uu bixinayo nin u baahan oo weliba qaraabo ah, weliba qaraabo ah iyo kusii fiicanta u siiyo, Ilaahay wuxuu kaga dulqaadayaa xanuunkaas iyo dhibaatadaasi haysata. Tajaarub fara badan iyo waxyaalo badan oo laga arkay ayaa iyaduna jirta in sadaqada lagu bogsado oo la isku daaweeyo. Maadaama ku jirna bishii Ramadaan ee barakaysnayd, qof kasta oo muslima oo Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey maal, uu Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyey maalkiisa, inuu wax ka bixiyaa yaa la rabaa oo diinteennu ayna amraysaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan ayaabuu ahaa. Wuxuu weliba sida oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam u degdegi jiray, uu aada iyo aada ugu degdegi jiray bisha Ramadaan. Khayrka ayuu aada nabigeenu ugu degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam, haddii ay waxbixin tahay iyo haddii ay cilmi baris ay tahay iyo diinta faafinteed ay tahay, khayr kastaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadaan calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan nabigeeni ku dayano calayhi salaatu wasalaam, marka aan sadaqadaan bixinaynana aan niyeysano inuu Ilaahay naga abaalmariyo, Ilaahay xoolaheenna inoogu barakeeyo, Ilaahay awlaaddeenna inoogu barakeeyo, Ilaahay arsaaqadda inoogu waasiciyo, Ilaahay balaayooyinka inagaga xijaabo, Ilaahay dembiyaasha inagaga dhaafo, Ilaahay janno inagu siiyo. Intaasi inaan Ilaahay weydiisano ayaa, walaalayaal, laynooga baahan yahay. Ilaahay aynagu anfaco dhammaantoodna, kuwii kelmaddaasi ee dhegaysta ee inteeda wanaagsan kaga camal fala Ilaahay inaga dhigo. Sali allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.